Doon ay saarnaayeen qaxoontiga loo yaqaano Rohingya ee ka soo jeeda dalka Myanmar ayaa waxa ay ku degtay badweynta u dhaxaysa Malaysia iyo Thailand, waxaana la xaqiijiyey inay 11 qof ay ku geeriyoodeen, halka dad kale la raadinayo. Ugu yaraan 11 qof ayaa la xaqiijiyey in ay ku dhinteen kadib markii doon ay saarnaayeen qaxoonti ka tirsan dadka Rohingya ay ku degtay biyaha u dhexeeya Thailand iyo Malaysia. Doonidan ayaa la sheegay in ay siday ku dhowaad 70 ruux, kuwaasoo ka soo cararay gobolka Rakhine ee dalka Myanmar, iyagoo raadinaya nolol iyo nabad cusub. Saraakiisha Malaysia ayaa sheegay in howlgal iyo baadhitaan la sameeyey lagu helay meydadka 11 qof, halka qaar kale la raadinayo, halka qaar kale oo badanna lasoo badbaadiyey, balse dad kale oo badan ayaan weli la helin. Howlgalladan dadka lagu raadinayo ayaa weli socda, iyadoo la adeegsanayo diyaarado iyo dooniyo, waxaana laga cabsi qabaa inay dadkaasi ku lumeen badda. Ciidamada labada dal, Malaysia iyo Thailand, ayaa sheegay in baadhitaanka uu socon doono ilaa la hubiyo in aanay cidna badda ku hadhin. Dadka Rohingya waa dad Muslim ah oo si weyn loogu takooro gudaha dalka Myanmar, taas oo sababtay in kumanaan qof ay halis ugu safraan badda si ay u helaan nolol tan dalkooda ka jirta ka wanaagsan. Hay-adaha bini'aadantinimo ayaa ku baaqay in la kordhiyo dadaalada lagu badbaadinayo dadkaasi, isla markaana lagu joojinayo tacadiyada iyo ka ganacsiga dadka ee sii kordhaya. Dhacdada murugada leh waxay mar kale muujinaysaa halista ay wajahaan qaxootiga Rohingya oo isku dayaya inay ka cararaan dhibaatooyinka dalkooda. Boqolaal kale ayaa weli maqan, waxaana la rajaynayaa in gurmadku socdo oo uu keeno nolol iyo rajo cusub. Haddaba bulshadan lagu magacaabo Rohingya ee ku nool dalka Myanmar ayaa xasuuq ba'aan la kulanta mar walba, iyadoo oo lagu tacadiyo xuquuqdooda, waana bulsho Islaam ah.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.